No malangi hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Gesiyaal mamano malangi hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo suurto gashay inaan waraysi kooban la yeelano taliyaha ciidanka deegaanka degmada Qoryooley, taliye Cali Maxamed Aadan Caliwaal, oo ah taliyaha ciidanka degmada Qoryooley. Taliya, soo dhawow.
Idinkaa dhow walaal, warigayga Carab waa salaamanahay, salaam 114 ka salaamanayn. Ka soo dhawooda degmada Qoryooley, ka soo dhowaada degmada, degmadiina waaye, degmo oo ee taariikhi u leh, waa degmo maasha Allah ay waaye, degmada ka soo dhowaada.
Waa gartay. Ugu horreyn waxaan rabaa bal inaad sharaxaad kooban naga siisid xaaladda amni ee degmada Qoryooley.
Maasha Allah, xaaladda degmada Qoryooley amnigeedii waa 100% waay amnigeedii, maasha Allah, amni la isku hadlayn karo waay.
Waa gartay. Inta badan dadka deegaanka, dhalinyaro deegaanka ayaa si iskooda isku xilqaamay si ay u xaqiijiyaan amniga degmada Qoryooley. Sidee nugu suurta gashay in dhalinyarada deegaanka aad ugu dhaadhicisaa inay amniga qayb ka qaataan?
Horta dadkan aad arkaysa, dadkii deegaanka u dhashay oo gobolka Balose, gaar ahaan degmada Qoryooley u dhasheen waay. Waxa u suurtageliyey dadka cuguskii Al-Shabaabtii oo guryahoodii iyo xooligoodii iyo hantidoodii oo Al-Shabaabta oo dhacaysa oo beedanaysa, dad isu soo helqaamay oo soo karkareen, soo kulaadeen, isu soo ururiyaan waay.
Waa gartay. Ayaan dhaweyd waxaa jirto in Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan ku soo qaadeen degmadan. Qaabkee aad uga hortagteen iyo sidee iskaga difaaceen ciidanka ilaalada degmada Qoryooley?
Maasha Allah, waa su'aal muhiim ah. Horta aad arkaysa ciidamadan deegaanka aad arkaysa, ciidan u dhashay ka soo balaawo Baledogle ilaa Baraaw iyo dhextan dadkii u dhasheen waay. Horta dadkii deegaankan joogo oo ciidankan inta jooga ah, dadkan inta joogo ciidamada deegaanka ahna, dadkii ehelkooda ah, walaalyaalkooda, aabbayaalkooda, hooyayaalkooda, wixii agagaarkan degan dhan ehelkooda waaye. Waa ugiskii markay na soo weeraraan ay soo bahayaanba telefoon nagu soo hormarana, shacabkii annaga aad iyo aad baa wada shaqeyn nagu dhaheys, war kuwiyaa soo gudbeen lan leeyahay, isla markiiba annagana hortagaan ka samaynaynaa.
Inta badan waxaad moodaa dadka deegaanka inay aad u diyaar garoobeen si ay uga hortagaan dhibaatada iyo fidnada inta badan ay soo maleegaan kooxaha argixisada Al-Shabaab. Shalay iyo maanta waxaa noo suurto gashay inaan in badan aan soo dhex marno suuqyadii deegaankii, ganacsigii degmada Qoryooley. Meeshaas waxaa ka muuqato iskaashi shacabka iyo ciidanka. Inta badan sidee bulshada ugu wacyigelisaan arrimaha argixisada?
Waxaan ku wacyigelinaa horta guushaan oo argagaxsan aan ka gaarnay degmadan Qoryooley iyo shacabkeedii oona ciidanka deegaanka isku duuban yihiin. Waxaa ka mid ahay dadkii oo ehelkii u dhasheen oo deegaanka u dhasheen waayo. Horta dadkan maamulka iyo ay amniga haayaan. Waa arkaysaa hadda godkaan inta kugu muuqdo, waa arkaysaa qarax baabuur oo qarax lasoo buuxiyey, waxaa qarax lasoo buuxiyey oo saddex qaraxaada hal maalin la soo weerareen. Kan bartaana ku gubnay, kii kalena buuntii kale oo iidin deganeena lagu asagana meeshaa gooyey. Marka isdhexgalkan oo aad maanta ishiina ka maclin ah idinkaad arkaysaan oo bulshadan, Ilaaha mahad iska leh, mahad ka sokow ciidamadan deegaanka degmada Qoryooley dadkii u dhasheen oo ehelkii ah iyagoo isku duuban yihiin, guushaasi intaasaa laga gaaray. Iyagoo dadka iska xirnaan lahayn, isku duubnaan lahayn, guul lama gaari lahayn.
Waa gartay. Dadka inta badan degmadan Qoryooley ku dhaqan waxaan aragnaa iyagoo cabashooyin iyo dacwado qabo.
Sidee u xallisaan arrimaha khilaafaadkooda? Xaggee ku xallisaan oo xafiis oo aad ku shaqaysaan?
Okay, xafiiskii horta waa soo aragtay meeshii xafiiska oo degmada lagu xukumayo oo taliskii ah oo saldhig ah waa burbursan yahay. Wax hadda oo xafiis shaqaynaya meesha malahan, waa eber waaye. Waxaan ka shaqaynaa geed hoostiisa hadda ilaa male oo noo haaqan oo habeenay ee meesha aan ugu shaqaynayna, dadka uun ugu adeegayna, bulshadii aan ugu adeegayna waa bartaas waay.
Dadka ka shaqaynaya xaaladaha la xiriira amni darada ama qalalaasada oo kale, sidee markaad idinku suurto gashay inaad gacanta kusoo dhigtaan oo kale, xaggee geysaan, sidee u xukuntaan, qorshahay marisaan?
Maasha Allah, waxaa dadkii horta ama qalaasada ama dhibaatada oo degmada Qoryo oo ka sameynayaan, sidii tuugadii oo ama guryaha jabsanayaan ama tuugadii ama hoolaha soo dhacayaan, hoolaha keenayaan. Alxamdulilah, horta ma haddaasay dadkii deegaankii shacabkii horta alxamdu guushaasay badanaab annaga shacabkaan ka gaarnay. Shacabkii annagoo kasbanay oo wada shaqayn rasmi ay annaga leenahay ayaa laga gaaray adowgii inaan iska dafacno, tuugadii beledka dhacaysan inaan gacantan ka soo dhigno sacad kasta hataa.
Muddo ku dhow ama haddaysan ka badnayn 7 sano ayaad ka shaqaynaysaan xaaladda amniga degmada Qoryooley. Intaasi maxaa diiday in dowladdii federaalka, dowlad goboleedkii Koonfur Galbeed inaad la xiriirtaan oo degmada xuquuqaadka ay lahayd inaad usoo dhicisaan? Maxaa idinka hortaagan?
Horta walaalkay, horta waa taas su'aal ajiib ay waay. Horta annaga ciidamadan deegaankan degmada Qoryooley ciidan iskooda iska helqaameen oo deegaan ah oo u dagaalameen ilaa 7 sane Soomaaliya horta ma laga arkaayo. Number 1 degmada Qoryooley ayaa ka bilaawatay. Wixii ilaa la'aana annaga raboodkani ilaa heer madaxweyne, ilaa dowlad goboleed, ilaa dowladda dhah meel una keena. Waagii Sheekh Shariif ka soo bilaaw, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo hadda laga joogo, intaasaan horta ka dagaalamayna annaga oo maleeshiyada saas u nahay oo ciidamada deegaan saas u nahay. Cid kasta in warbixin kasta waa gudbinay, rabood kasta waa gudbinay. Cid nu qarameysay amba hal maalin nu soo booqatay amba qarameen ama taakuleen oo hagga dawlad aan ka hayna haba ha yaraatee ma lahan.
Yaa ka mid ah dadkii aad gaarsiiseen xafiisyada la xiriirtay? Yaa ka mid ah? Yaa sheegi kartaa laba?
Xafiisyaha ka mid ah waxaa ka mid ah taliyaha hooga, raboodkaas waa siinay, waa qabaa xafiiskiisii, warqadaani waa taallaa. Wasiirkii gaashaandhigga waa hayay warqadii annaga dirnay, madaxweynaha warqadda waa hayay, iyo kii Koonfur Galbeed iyo dowladda labadoodaba warqadahan meel aalna ma la arkaayo. Laakiin waxaa u malaynaa aniga su'aal iga tahaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, waxaa su'aal iga tahay deegaankan degmada Qoryooley waa Soomaali ma aha maya? Waa Soomaali ma aha maya? Waa la yaabay aniga. Intaas rabood ayaan intaas annaga hawaalaha qarankaa u bixina meeshaan u yaraan 80 qof aan ka duugnay. Raboodkan ilaa min wasiir ilaa min madaxweyne qof haysana ma lahan. Cid hal maalin nagu soo jibaabtay haba ha yaraatee ma lahan. Xubkii annaga hadda aan ka dagaalamayna hataa Shabaab inaan ka furunay markhaati waay, hataa madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen hataa markhaatu ku yahay. Xubka beekaamyaalkii aan ka soo furunaa hadda haysana aan adow aan isku dafacayn. Wixii oo annaga naga qaramay wey iyo wixii deegaankan ama isbitaalkii ama saldhiggii ama waxbarashadii, wixii horumar wixii lagu gaarsiiyo degmadan degmo ka mid ah oo nabadgelyadaadan Muqdishona hataa saas ma ahan. Laakiin waxaa la yaabanahay annaga markaan isu wareysanay, war Soomaalidaba ka mid ama ahayn hable ahani.
Waa gartay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa bal maxaad baaqeh ama tala aad u soo jeedin lahayd dhammaan madaxda dowladda federaalka haddii ay ahaan lahayd iyo tan maamul goboleedka Koonfur Galbeed?
Waxaan baaq u jeedanaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxaa baaq ugu jeedanaa ciidamadan deegaanka degmada Qoryooley keena badanaa soo dagaalameen, wax badanaa soo baaba'een, dhibaato badanaa soo mareen, jaabkooda rasaas, hoolahooda rasaas ka gateen oo hoolahooda geelko hadda wixii oo rasaasta iiga soo gadanayaan hoolaha kii Shabaabka dhexdooda dhex degan yihiin. Ber neef ir ah lagu soo wadaa oo rasaas aan ugu gadanayna ma lahan, iyagaaba haastaanba.
Waxaa baaq ugu jeedinaa sidii dhaqsiyaha u badan, mudana madaxweyne. Waxaa codsunoota sidii dhaqsiyaha u badan ciidamadan deegaanka degmada Qoryooley sidii annaga u qaramow lahayn aan rabnaa.
Xuquuqdooda.
Waa xuquuqdooda u hali lahayeen, annaga u qaramow lahayn. Waa billahi tawfiiq.
Militariga kamid nagade kamidoobe. Militariga kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado.